Yar baan doonayaa inaan maanta ka yiraahdo dadka Soomaaliyeed. Ayaamahan in muddaahba waxay intaas 24 saac isla wareegayaan ama ay leeyihiin maamulka Jubbaland ma dhaafsiisana degmada Kismaayo, waa maamul fadhiid ah. Arrintaas ayaan doonayaa inaan wax yar ka yiraahdo. Jubbaland haddaan idinkaga soo qaado, 10 sano ama 11 sano ayaa hadda jirsatay saan filaya. Ma jirto maamulka inta uu qabtayna wax qabtay runtii ma jiro. Maamulka Jubbaland waxa uu kasoo bilaabay Diifo, kasoo bilaabay, waxuu Dhobley soo qabtay, wuxuu soo qabtay Libooyo, wuxuu soo qabtay, maxaa la dhihi jiray, Afmadow, ilaa iyo deegaanadaas Jubbooyinka intooda badan wuu soo xoreeyey. Kismaayo ogeed ayuu qabtay. Haddana wuxuu joogaa ilaa iyo Baar Sanguni, ilaa iyo Sanguni nafteeda ayay joogaan maamulkaas. Marka dhulka intaa u dhexeeya ayuu gobolka maaragtay oo intaa baaxadiisa la eg ayay maaragtay maamulka Jubbaland ay hayaan oo ciidamadooda ay gacanta ku hayaan. Waa maamulka keliya ee leh maanta awood uu ku maamulo dhulka, yacni wuxuu gaarayaa dhulka, yani maamulka Jubbaland uu gacanta ku haya qiyaastii Dhobley ama ilaa magaalada Kismaayo waxay isu jiraan 275 kilomitr. Waqooyiga Kismaayo, markaad Kismaayo joogtid, Jamaame waxay ku jirtaa 60 kilomitr. Maamulka ciidamadiisana waxa ay joogaan Zanguni ayay joogaan. Yani Zangunina waxay u jirtaa Jamaame 8 kilomitr iyo wax kasii yar ayay u jirtaa Jamaame. Marka dadka Soomaaliyeed ee 24 saac baraha bulshada la taagan Jubbaland maxay qabatay, isma weydiiseen? Dowladda Soomaaliya waxa ay jirtaa 16 sano iyo ka badan. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, siduu Xamar u qabtay ilaa iyo hadda xaggay gaartay? Waxaa haystaa dhaqaalihii adduunka oo dhan, waxa uu yaalaa maamulka ee dowladda ee gacanta ku haysa. Waxay gacanta ku haysaa ciidamo AMISOM oo 20,000 gaaraya ayay haysataa. Ciidamo maamul goboleed ayaa jira. Waxaa jira ciidamadii dowladda oo 15kii sano u dambeeyey, 16kii sano u dambeeyey intaaba lasoo tababaraya ee dowladda ay gacanta ku hayso. Dhaqaalihii waddanka oo dhan ay gacanta ku haysaa. Maxay u dhaqaaqi lahada dowladda Soomaaliya? Miyay gaartay Balcad? Miyay gaartay, maxaa la dhihi jiray, Afgooye? Xaggee dowladda, war aan isweydiino, maxaa maamulada kale ka takooray Jubbaland? Isma weydiiseen? Dowladda Soomaaliya intaas sano, 16kaa sano ay jirtay, Sheekh Shariif uu joogay, Cabdullaahi Allah u naxariistay uu joogay, Xasan Sheekh uu joogay, miyay gaartay Afgooye? Miyay soo gaartay? Maamulkeeda muxuu u dhaqaaqi lahay? Qof intaas calaama su-aal saaraya ma laha. 24ka saac baraha bulshada waxa aad la taagan tihiin maamulka Jubbada Kismaayo ma dhaafsiisana Jubbaland. Runtii Jubbaland maamulkeeda waxa uu gaarsiisan yahay dhulka deegaanada inta kilomitir ahaan haddii loo xisaabiyo 275, sidaan horeba u sheegay, ilaa iyo halkanoo 60 kilomitr oo waqooyiga ay sii joogto. Dhulka areadaas wuxuu isku gaarayaa ilaa iyo 20,000 oo kilomitr oo square ah ayay maaragtay maamulka Jubbaland oo ka taliyaan. Sidaas ay tahay, shantii sane u dambeysay Jubbaland waxaa saarnaa cunaqabatayn oo dhaqaale ma jirin. Awoodda ay leedahay xaggee ka keenaysaa maamul haysanin dhaqaale, aan haysanin xabad, aan haysanin, maxaa la dhihi jiray, research oo aan haysanin statistic, in uu intuu ka baxo, inta uu ka baxo deegaanadii uu joogay, uu xoreeyo Bu'aale, uu xoreeyo, maxaa la dhihi, waddanka intiisii kale? Awood ma uu leeyahay? Dadka Soomaalida waa inay fikiraan oo caqliyadda ay kusoo noqotaa oo ay fikiraan awoodda uu yeelan karo maamul laga diiday wuxuu xaqa u lahaa. Xaguu ka keenayaa dhaqaale uu ku xoreeya, maxaa la dhihi jiray, Bu'aale? Bu'aale waxay u jirtaa qiyaastii, waxay u jirtaa 200 oo kilomitr ayay u jirtaa Kismaayo. Waa ciidan waa loo hayaa, dad waa hayaan, ciidanka wuu hayaa, waa la hayaa, laakiin xagee looga keenayaa rasaas? Xagee looga keenayaa logistic? Xagee looga keenayaa daaweyn? Xagee looga keenayaa banziin? Wax kasta oo loo baahnay oo logistic ahaa xaguu ka keenayaa? Waa maamulkaas. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay dhaliilayo maamulka Jubbaland, waxaan dhihi lahaa: walaalayaal, dib ha laiskugu noqdo, hala eego waxa maaragtay ku xeeran maamulkaasi iyo sababta maaragtay ku kaliftay ilaa inta. Waa runtii waxa intaa in ka badan miyuusan qaban, ma qaban. Aniga uma malaynaya inuu intaa xitaa jiri lahaa haddii ay qof kale uu ahaan lahaa maanta. Waayo Haddaan soo qaadanay xitaa Xasan Sheekh waqtigiisii iyo Sheekh Shariif, labadaba maamulka Jubbaland intii u horreysay waxaa waye dagaal ayay kula jireen. Xasan Sheekh labadii sano u horreeyay waxa uu nafisay oo keliya labadii sano ee Xasan Sheekh oo meesha joogay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 25-tii sano, sanadkii lixaad baa hadda u socda, muxuu qabtay? Misma weydiiseen? Wax u qabtay ma laha. Maamulka Jubbaland gacmo deegaanada uu gacanta ku hayo waa nabadgelya ka jirto, ammaana ka jiro, kala dambeyn ayaa ka jirto, wax dhibaataa oo ka dhaca oo ma jirto inaba ha yaraatee. Inkastoo shaqaaqad lagu abuuray gobolka Gedo oo laga gooyay hadda maaragtay maamulka Jubbaland, waagi hore degmooyinkiisa oo dhan waxaa waaye dadku way u kala socon jireen. Maantana laba degmo oo isku xigto ayaa intuu qofkii kasoo baxo degmo oo 50 kilomitr u jirta ayuu Xamar soo aadaya, diyaarad uu soo qaadanaya, deetana markaasuu haddana ka noqonaya oo degmadii 50 kilomitr u jirtay ayuu haddana misna diyaarad dib ugu laabanaya. Marka dhibaatada laga dhaxlay waxaa waaye maamulka hadda jiro. Walaalayaal, waa inuu caqligiina inuu shaqeeyo. Dowladda Soomaaliya ee hantidii, dhaqaalihii, ciidankii AMISOM, resourcekii, waxoo dhan haysatay ayaa dhaafila Xamar. Maamul keligiisa isku tashado intaas inay dadaaleen intaa in la eg maba jirto. Ma weydiin? Waxaan kaloo idin weydiinayaa, ummadda Soomaaliyeed aan weydiinayaa, dadka baraha bulshada ka qaqaalinaya aan weydiinayaa, ma jirtaa maamul leh ilaa ay saddex saldhig oo ayaga keliya ay xukumaan? Ciidanka Jubbaland saldhig ayuu wuxuu ku leeyahay maxaa la Afmadow, saldhig ayuu ku leeyahay Dhobley oo ciidankiisa keliya ah, saldhig ayay ku leeyihiin Zanguni oo ayaga ay degan yihiin oo ayaga keliya aanu ku tiirsanayn AMISOM. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegayaa in ay dadaaleen Masar Madoobe iyo maamulkiisa. Runtii ma aragtay, waxaan rajaynayaa in wixii hadda ka dambeeyana la xoreeyo deegaanadaas Jubbooyinka. Annagaa idinka jecel oo reer Jubbaland ah, oo deegaanadeena qaar ka mid ah ilaa iyo hadda afar shan degmo camal ay nimankaasi afka duuban gacanta ku hayaan. Intaasna waxaan rajaynaynaa insha Allah sanooyinkan soo socda, labadan sano ama saddexdan sano soo socoto, in laga xoreeyo. Kheyr baan idin rajeynayaa, guul baan idin rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.